Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno kulankii baarlamaanka maanta loo ballansanaa oo baaqday. Sababtu maxay tahay? Xogo dhammaystiran ayaan idin haynaa iyo macluumaad ku aadan sababta keentay in kulankii baarlamaanka u baaqdo. Xalay ayay ahayd markii fariimo loo diray baarlamaanka Soomaaliya xubnihiisa kala duwan, iyada oo loo sheegay in maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil, uu jiro kalfadhi uu yeelanayo baarlamaanka, islamarkaana looga arrinsanayo mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Arrintan oo ahayd mid deg deg ah oo horey aan loo shaacinin. Isla markiiba dad badan ayaa ka hadlay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shir jir ay qabtay, iyaga oo sheegay in ay ka qabaan shaki iyo walaac ku aadan in kulanka baarlamaanka looga hadlayo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ee muddo xileedkoodii dhammaaday. Arrintaasi muddo kordhinta ayaa in muddo ahba soo taagneed, iyada oo beesha caalamka ay marar badan arrintaasi oga digtay in baarlamaanka uu sameeyo muddo kordhin, taas oo loo sameynayo hay-adaha dastuuriga muddo xileedkoodii uu dhammaaday. Haddaba waxaa la arkayey saaka in wadooyinka lasoo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho gaadiid fara badan iyo ciidamo fara badan, kuwaasi oo jidadka qaar xidhay oo amniga sugay. Waxaa loo arkay in kalfadhiga baarlamaanka uu furmayo, islamarkaana dad badan ay hadal hayeen waxa ka soo bixi doona. Waxaana horey idinla wadaagnay macluumaad iyo warar la xiriira kulanka baarlamaanka iyo sidoo kaleete waxyaabaha shakiga muujinaya ee ku aadan arrinta muddo kordhinta. Haddaba kulanka baarlamaanka waxaa lagu waday 3 saac oo subaxnimo in uu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa, oo ah goobta uu baarlamaanka inta badan kulamada ku yeesho. Kulankii baarlamaanka ee xalay lasii shaaciyey maanta inuu dhacana laysku ogaa, maxaa baajiyey? Maxaa soo cusboonaaday? Maxaase soo kordhay? Yaase joojiyey kulankii baarlamaanka? Ma amar madaxweyne ayaa lagu joojiyey? Ma guddoomiyihii baarlamaanka ayaa shaaciyey? Xogahaasi iyo macluumaadkaasi oo dhammaystiran ayaan barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Waa aniga iyo saaxiibkay Nuur oo isagana khadka si toos ah ugu jira. Nuur baa dabcan ina siin doona faahfaahinta iyo xogta dhabtahe ku aadan kulankii baarlamaanka, sababta keentay in uu baaqdo. Nuurow, bal soo dhowow, dadku wayna sugayaan. Maxaa keenay kulankii baarlamaanka ee loo ballansanaa in uu baaqdo maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Ee dhammaan daawadayaasheenna meel kastoo ay joogaan iyo si walba oo maqalkeenna iyo muuqaalkeennuba u gaari karana waa salaamayaa. Intaasi kadib, Ilka Casow, sida aad sooba sheegtay, horeyna looba ogaa ama dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la socdeen, xalay waxaa fariin kooban oo lagu baahiyey barta rasmiga ah ee baarlamaanku uu ku leeyahay Facebooka, islamarkaasina hab SMS ama message loogu diray xildhibaanada kala duwan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dabcan waqtigiisa ama muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa dhammaaday, lagu sheegay in maanta kulan deg dega dabcan ay isugu imanayaan xubnuhu maanta oo Isniina ay baarlamaanku kulan aan caadi ahayn isugu imanayaan, ajanduhuna uu yahay hal qodob, kaas oo ah ka doodista arrimaha doorashooyinka qaranka sida la yidhi. Haddaba guux badan ayaa dhashay. Shir jaraa'id waxaa isla xalay qabtay markii fariintaasi ay soo baxday midowda musharaxiinta oo uu u hadlay afaye aan idhaahdo guddoomiyahooda, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo isagu sheegay in aan marnaba la aqbali karin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga, hay-adaha aan idhaahde xilalkoodii dastuuriga ama awooddoodii dastuurigeeda ay dhammaatay, sida baarlamaanka iyo madaxweynaha, isla markaasina waxaasi uusan ahayn wax waddanka marxalad aan idhaahdo ay ku jirto dantiisu. Haddaba guuxaasi siyaasadeed baa xalay aad u jiray. Sidoo kale barta ay bulshadu waayadii ugu dambeysay aad ugu kulantay ee siyaasiyiinta iyo dhallinyarada kulmise ee Clubhouse, waxaa iyadana isugu yimid xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan oo aad u fara badan, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay su'aalo toosa ka weydiinayaan waxa maanta dhici kara, kuwaas oo iyagu dhammaantoodba muujiyey rajo xumo iyo in maanta haddii baarlamaanka la isugu yimaado arrintaasi ay tahay in muddo kordhin la samaynayo. Waxaa xusid mudnayd, Ilka Casow, dadkaasi xalay Clubhouse isugu yimid waxaa ka mid ahaa Wasiir hore oo dabcan la soo shaqeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadda sii jirta, waa xukuumaddii Xasan Cali Khayre, wasiir ka mid ahaa oo wasiirkii waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka mid ahaa dadka su'aalaha tooskaa xalay halkaasi lagu weydiiyey ee sida kediska markii warqadaasi ay soo baxday. Inkastoo mawduucu mid lasii diyaariyey markii hore uusan ahayn, haddana markay warqadaasi soo baxday iyadoo mawduuc hore oo lagu jiro, ninkii mawduuca hore ku jiray ama xildhibaankii mawduuca hore ku jiray uu ka baxay, kadibna xildhibaanadan oo Goodax Barre uu ka mid ahaa wax laga weydiinayay arrinta la xidhiidha warqadaasi guddoomiyaha baarlamaanka uu soo diray iyo kulanka maanta ee baarlamaanka loo ballamiyey iyo waxa ka dhici kara. Goodax waxa uu sheegay in ay tahay arrintan arrin ka soo baxday Villa Soomaaliya, warqad lasoo qoray, warqadaasina waxyaabaha ku qoran isagu uu og yahay oo ay ka mid tahay in la odhan doono kadib markaan aragnay faafitaanka cudurka coronavirus iyo heerka uu marayo, kadib markaan aragnay abaaraha waddanka ka jira iyo heerka ay marayaan, kadib markaan aragnay in waxba lagu heshin waayey shirkii Afisyooni ka dhacay, sidaa daraaddeed waxaa noo caddaatay ama noo muuqatay in waddanku uusan sidan ku socon karin. Sidaa daraaddeed in muddo 2 sano ah loo kordhinayo hay-adaha kala duwan ee dowladda sida madaxweynaha iyo baarlamaanka. Warqadaasaa jirta buu yidhi, islamarkaasina go'aanka aan idhaahdo lagu ballamiyey baarlamaanku waa midaas, taasaana laga hor akhrin doonaa, islamarkaasina muddo kordhin baa la samayn doonaa ayuu Goodax Barre halkaasi ka sheegay. Waana midda ay dad badan oo Soomaaliyeed rumaysnaayeen marka ay warqadaasi dabcan soo baxday. Haddaba waxaa saaka la sugayey oo laga war sugayey kulanka baarlamaanka iyo dabcan waxyaabaha maaragtay ka iman kara ayaa markaasi la sugayey oo dabcan laga war dhowrayay. Haddaba waxaa xusid mudan, Ilka Casow, waxaa xusid mudan iyada oo saaka halkaasi loo soo waabariistay oo innaga lafteedinu stuudiyaha mar hore aan kusoo kallaanay si aynu bal baarlamaanka iyo waxa ay markaasi yidhaahdaan aynu uga warsugno, ayaa waxaa maaragtay shir jaraa'id qabtay taliyaha guud ee booliska ee gobolka Banaadir. Waa taliyaha ugu sarreeya booliska gobolka Banaadir, Saadiq John ninka lagu magacaabo, oo aad loogu xamanayey Nabad iyo Nolol inuu si dhow ula shaqeeyo, islamarkaasina uu jeebka ugu jiro madaxweynaha xilkiisa dastuuriga dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadiq John lagama filanaynin in uu war noocaasi uu ka soo yeedho. Saadiq Johnna waxa uu qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waxa uu ku sheegay in booliska gobolka Banaadir guud ahaanba ay joojiyeen kulankii maanta ay u ballansanaayeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaasina waxa uu canaan dusha kaga tuuray xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale aan idhaahdo dad badan oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay. Dhinaca dowladda warba hadda ka soo baxay inta aan barnaamijka ku jiray 2 daqiiqa ka hor ayuu war ka soo baxay Saadiq John ku saabsan. Waynu u geli doonaa, kama hor dhacayo, balse waxaan jeclahay in aan shacabka Soomaaliyeed la wadaago ama aan ugu duwo muuqaalka taliya Saadiq John iyo waxyaabaha uu kaga hadlay, si ay inoola arkaan hadalka Saadiq John iyo sida uu maaragtay u baajiyey kulankaasi baarlamaanku ay maanta lahaayeen. Marka waxaan jeclahay in bal daawadayaashu ay inala daawadaan, Ilka Casow, hadalka taliya Saadiq John.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Jenaraal Saadiq Cumar, waa taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaksi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya Oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo, inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano waa inka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay, dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dala soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis inuu nabad ku joogaa, magaaladiis inuu nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo ku haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa, ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga kindhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiye, waa dhamaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka, siyaasadda laga heshiiyo, nabad lagu wada noolaado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendhadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin, inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan danta qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxayaa. Haddaadan aqli haynin, awoodda ciidankaa iskale, amniga ciidankaa iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaan iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa halayska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadlo Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin, waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Intaas ayaan kusoo dhammaynayaa. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, aadaa u mahadsantihiin. Waayahay, Ilka Casow, waxaa xusid mudan taliya Saadiq John markii uu sidaa u hadlay fadhigii baarlamaanka ee markaasi loo ballansanaa, xildhibaanadii waa ku dhiiran waayeen, sababtoo ah Saadiq John waxa uu jidadkii intooda badan baarlamaanka laga soo galayay dhigay ciidamo kala duwan oo booliisa, islamarkaasina.
Waxay ciidamadaasi celiyeen dhammaanba xildhibaanadii iyagu markaasi soo gelaya intoodii badnayd. Xildhibaan ku sugan hoolka uu shirku ka dhici lahaa ee baarlamaanka oo aan khadka telefoonka daqiiqada ka hor kula hadlay waxa uu sheegay in isaga iyo 12 xildhibaan oo kale ay u suura gashay inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka, islamarkaasina uu hadda ku dhex sugan yahay xaruntii baarlamaanka, 13 xildhibaanna ay gudaha ugu jiraan oo keliya, islamarkaasina intii kale ee xildhibaanada ahayd dib looga celiyey inay usoo galaan baarlamaanka, gudaha inay usoo galaan ayuu ii sheegay xildhibaankaasi. Dabcan haddaba inta hadda aynu barnaamijka ku jiray, Ilka Casow, waxaa xusid mudan war degdega ayaa ka soo baxay dhinaca dowladda. Waxaa xilkii laga qaaday taliyahan hadda hadlayay, Saadiq John, oo ay dowladdu warqad hadda ay soo saartay waxay sheegtay xilkii waan ka qaadnay Saadiq John, waxaana lagu beddelay taliyihii ciidanka Haramacad, Farxaan Qaroole. Nin dhallinyara oo lagu magacaabo ayaa la sheegay in lagu beddelay Saadiq John, islamarkaasina Saadiq John markii uu hadalkaasi sheegay in xilkii laga xayuubiyey. Haddaba haddii aan fiirino qoraalka ee lagu baahiyey wakaaladda SONNA ee dowladda afkeeda ku hadasha, waxaa la yidhi: war deg dega, xilka qaadis taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa hadda xilka ka qaaday taliyihii booliska ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxaana xilka taliyaha booliska ee gobolka Banaadir loo magacaabay gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo loo dallacsiiyey darajada gaashaanla sare. Dabcan gaashaanla dhexe ayuu ahaa, gaashaanla sarena waa loo dallacsiiyey, waxaana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ee booliiska ee gobolka Banaadir. Xilkaasi uu hadda hayey Saadiq John ee uu afkiisa ku hadlayey ayaa laga xayuubiyey, waxaana loo dhiibay Farxaan Qaroole oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaasina horey uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, kadibna hadda la shaqeeya dowladda oo ah taliyaha hay-adda aan idhaahdo Haramacad. Waana nin lagu xasuusto inuu yahay nin dhalinyaro ah oo gacan fudud, islamarkaasina nabad iyo nolol waxa ay tidhaahdo madaxa ka jaraya. Ninkaas ayaa xilkaasi loo dhiibay. Saadiq Johnna waxay u muuqataa inay taariikhdu si weyn u xusi doonto. Halkaasuu xaalku maraya, Ilka Casi.
Waa hagaag, Nuurow, aad baa u mahadsan tahay. Waan dhegaysanay khudbadda Saadiq John, taliyihii hore ee gobolka Banaadir, oo taliyaha booliska Maxamed Xasan Xijaar uu sheegay inuu xilkii ka qaaday. Markii uu hadlayey waxaa aad u muuqatay in uu afkiisa ka ilaaliyey in uu soo maro oo uu xuso madaxweynaha muddaxileedkiisa uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayuu si toosa ula hadlay oo maaragtay fariin u diray oo uu yidhi waa inuu isagu la wareegaa mas-uuliyadda dalka. Waxaa kale oo aad moodeysay in iyadana uu fariin u diray Dubbe, wasiirka warfaafinta, oo uu yidhi waa inuu joojiyaa waxyaabaha loo soo dhiibaya ee uu akhriyo. Bal tan Dubbaha inoo dambayso, laakiin tan in uu ra'iisul wasaaraha toos ula hadlo oo madaxweynihii uu soo hadal qaadi waayo, maxay u muuqataa, Nuurow?
Waaya, Ilka Case, waxay u muuqataa arrintaas waa iska caddahay. Horta taariikh baa qormaysa, taariikh weyn baa qormaysa maanta. Xaaladdu meel adag bay ka degaysaa. Taariikhdaa qormaysa Saadiq John qayb weyn buu horta ka yahay. Sidaa daraaddeed Saadiq sida u muuqata hadalkiisaba laga dhadhamin karo waa nin toos u caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaasina aan ku qanacsanayn sida wax u socdo. Sidaas daraaddeed waxa uu aaminsan yahay sida muuqata in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweyne xilkiisii dastuurigaa dhammaaday, in uu yahay madaxweyne loo baahan yahay inuu waddankan doorasho geliyo, in uu yahay madaxweyne loo baahan yahay in teendhadii uu dib ugu laabto. Ninka la yidhaahdo Saadiq John saddex qolo ayuu inta badan la hadlay, waa baarlamaanka xubnihooda kala duwan, oo uu yidhi ha ku sii ordina xarunta oo maaragtay waxbaan kordhinaynaada haynine, kaca deegaanadiina aada, isa soo doorta, kadibna idinkoo mandate cusub wata imaada. Ra-iisul wasaaraha iyadana wuu la hadlay oo wuxuu yidhi waa inaad adigu la wareegto, sababtoo ah Saadiq John sida sharcigu uu yahay ayuu hadalkiisu ku qotamaa, sababtoo ah.
Sida sharciga marka la fiiriyo, xukuumadda xilgaadhsiinta ayaa iskale in ay iyadu talada inta ugu muhiimsan ay qabato, isu soo jiido garabadan kala duwan, wax heshiis lagu yahayna ay ka shaqayso. Sidaa daraaddeed waxa uu ra'iisul wasaaraha u soo jeediyey inuu shaqadiisa qabto. Sidoo kale wasiir Dubbe waxa uu iyadana uga digay in uu maaragtay warqad loo soo dhiibay oo sida muuqata uu ula jeedo warqad uu Farmaajo kuu soo dhiibay oo dambe annaga horta annada ha ka akhrin, dadkaaga dhinac ka raac. Saddexdaa qolo ayuu horta si weyn ula hadlay sida muuqata. Waxaana muuqata go'aankani ma aha go'aan dhayal ku yimid, waa go'aan runtii geesinimo leh, waana go'aan ismiidaamina, waana kaas natiijadeedii 5 daqiiqo kama dambeynin. Waxaan u malayn dembiga markaan iska yareeyay 20 daqiiqo ayaa hadalkiisa iyo u dhexaysa warqadda soo baxday. Sidaa daraaddeed taariikhdan qormaysa ayuu Saadiq John qayb weyn ka yahay, islamarkaasina waxa uu dhigay record cusub. Waxaa xusid mudan, Ilka Casow, dhinaca kale ninka u qaabilsan gobolka Banaadir dhinaca amniga, Cali Yare Cali nin lagu magacaabo, waxa uu isna sheegay qoraal kooban oo bartiisa Facebooka kusoo qoray: ma jirta cid hor istaagi karta kulanka baarlamaanka, wuuna dhacayaa. Sidaasi ayuu isaguna bartiisa Facebooka kusoo qoray. Haddaba sida muuqata Saadiq John waxa uu maanta badbaadiyey ama uu ka digay in dad la laayo. Sida hadalkiisaba ka muuqatay, waxa uu yidhi: igama suuro gasho in aan baarlamaanka inta tago aan baarlamaankii jooji, aan baarlamaankii maaragtay soo xabadeeyo, qaarna aan soo dilo. Sida halkaasi ka cad ama hadalkaasi laga dhadhansan karo, arrintan mission weyn baa ku dhex jira. Rag baa la rabaa in laga takhalluso. Amarka taliyaasha noocana la siinayana waxaad mooddaa inay noqonayso xildhibaankii iswaalwaala madaxa ka toogta. Dhowaana la rabo mas-uuliyaddaasi in isaga taliyahaasi isagaa loo saaro, sababtoo ah isagaa taliyihii booliska, isagaa taliyihii meesha tegaya, isagaa taliyihii dhibka geystaya. Cidda ay eeddu kusoo noqonayso waa isaga. Horey waxa u jirtay oo xusid mudan ninka la yidhaha Ilka Casow, Saadiq John waxa uu ahaa raggii loo diray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee halkaasi dhibaatada ka soo sameeyey, ragga dhallinyarada ku laayay. Adduunyada iyo hay-adihii markaasi ka doodayay ciddii ay qabsadeen ma ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma ahayn qolada la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo amarka isagu iska lahaa. Sida la sheegay, waxa la qabsaday in ilaa maxkamad la saaro ku dhowaaday wuxuu ahaa Saadiq John, ee markii dambe la yidhi dembi waa lagu waayey, intii lacago badan iyo laaluush badan la bixiyey markii dambe la yidhi dembi waa lagu waayey. Arrintaasi halis weyn ayuu Saadiq John ku galay. Sidaas daraaddeed maanta haddii intuu baarlamaanka tago oo amarkii amar la mida qaato, isla markaasina ra'iisul wasaarihii shalay waxaasi ku amray laftiisii iyo baarlamaan taageersan ama xubno baarlamaan oo si sharciya lagu ballamiyey oo socda oo laakiin doodooda qaba uu madaxa ka toogto ama uu laayo, berri cidda loo qabsanayo waa Saadiq Johna, maaha Farmaajo iyo maaragtay Maxamed Xuseen Rooble midda maaha. Marka waxaad moodaa in Saadiq John uu mishinkaasi iska gartay loo dhigay, sidoo kalena hadda loo dhiibay taliye gacan fudud oo isaga aan la fahmi karin sida uu isaga garan doono mishinkaasi loo dhigayo. Marka in uu Farmaajo carabkiisa ka ilaaliyo, haddaan su-aasha tooskaa kusoo laabta, waxa ay muujinaysaa in uusan u aqoonsanayn madaxweyne saxa inuu yahay, inuu u aqoonsan yahay madaxweyne xilkiisii dastuurigaa dhammaaday, inuu u aqoonsan yahay madaxweyne isagoo xilkiisii dastuurigaa u dhammaaday haddana amara khaldan oo waddanka Soomaaliya burbur iyo balaayo gelinaya siinaya taliyayaasha kala duwan ee booliiska iyo laamaha ammaanka.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Nuur. Nuur, marka la fiiriyo Saadiq John, waxaa aad loogu xaman jiray inuu ahaa nin aad ugu xiran Villa Soomaaliya, oo dadka qaar ay dhihi jireen ciddii ay ku amarto in uu waxyeeleeyo Saadiq John hore ayuu tallaabada noocaas oo kaletaha uu ka qaadi jiray, aadna uu ugu dhaga fududaa tallaabooyinka iyo amarada la siinaya ee kasoo baxa Villa Soomaaliya. Tallaabada maanta uu qaaday iyo go'aanka uu qaatay ee keentay in xilka laga qaado, ma la isdhihi karaa wuxuu dareemay amaba jirtaba tuhunkii ahaa in muddo kordhin loo samaynayo hay-adaha dastuurigaha ee muddo xiloodkoodii uu dhammaaday?
Waa mahadsan tahay, Bare. Sida xaqiiqada ah, taliyayaasha booliska way og yihiin waxa socda. Go'aanka meesha uu Villa Soomaaliya uga jaran yahay waa og yihiin, sababtoo ah Saadiq John waxa uu ahaa nin laga shakisan yahay, ma ahayn nin Farmaajo iyo maaragtay xukuumaddiisa jeebka ugu jira ayaa loo arkayay, islamarkaasina xogta sida ay tahay buu Saadiq John u hayaa. Xijaarra iyadana sida ay tahay buu xogta u hayaa. Laakiin waxaa la rabay raggan inay isku wada go'an yihiin, islamarkaasina ushu hal meel uga wada jaran tahay, seefta wax jaraysana loo isticmaalo Xijaar iyo ninka la yidhahdo Xijaar uu sii isticmaalo ninka la yidhahdo Saadiq John iyo maaragtay taliyayaasha yaryar ee canaasiirta ee markaasi kasii hooseeya. Sidaas daraaddeed waxaa biyo kama dhibcaana in Saadiq John maanta uu og yahay meesha ushu ay ka jarayd iyo waxa la rabay, sababtoo ah waxa uu hadalkiisi ka mid ahayd oo uu yidhi: "Ma doonayno 15 bilood oo kororhsiime ah oo 15 sano gadaal inoo celisa." Hadalkaasi waa hadal xaqiiqa weeye. 15 bilood oo kororhsiime ah oo 15 sano gadaal inoo celisa, taa macnaheed waxay tahay 15 bilood haddaad kordhisataan waxa ay la macno tahay waa sanad iyo dhowr bilood, dabcan sanad iyo qiyaastii 3 bilood. Haddaad sanad iyo 3 bilood kordhisataan, waxay la macno tahay idinka oo maaragtay 15 sano waddanka Soomaaliya gadaal u celiyay. Inta uu qalalaasa dhaco, lagu qanci waayo, xabadi ay dhacdo, midowda musharaxiintu ay ku dhawaaqaan iyaguna inay madaxweyne doortaan, sababtoo midowda musharaxiintana meel bay usha uga go'an tahay. Saadiq John waxaad moodaa marka in labadii dhinacba uu si toos uga warhayo. Haddii muddo kordhin baarlamaanku sameeyo, midowda musharaxiinta waxaa u go'an oo xaqiiqa oo aan cidna laga qarinaynin in ay iyaguna ku dhawaaqaan doorasho inay qabteen, madaxweyne ku meel gaadha oo waddanka badbaadiya oo waddanka doorasho gaadhsiiya inay ku dhawaaqaan. Madaxweynaha ku meel gaadhkii waxa uu noqon doonaa Shariif Sheekh Axmed oo midowda musharaxiinta isagu garhwadeen u ah, islamarkaasina odayga ay ku dabafayshan yihiin. Marka madaxweynahaasi ku meel gaadhka midowda musharaxiintu ay doortaanna, waxaa soo baxaysa in Puntland iyo Jubbaland iyo weliba qaybo beesha caalamka ka midan ay soo dhoweeyaan. Sidaas daraaddeed tallaabada xigi doonta xabad bay noqonaysaa. Wax xal ah oo kale oo la isugu imanayaa ma jiro, xabad bay noqonaysaa. Cid walbana markaasi marka dee Sheekh Shariif oo madaxweyne sheeganaya uu dekedda qabsado, ciidamo ku filanna uu haysto, isla markaasina Farmaajona uu airportkii haysto, waxay noqonaysaa labada dowladooda midna dekedii haysato, midna airportkii haysato, cidda ciidan badnaata. Ciidankuna markaasi waxaa macquula inay kala jabaan, oo Saadiq John oo haddaan aragna xilliga hadduu gaari lahaa, waxaa cad in uu dhinaca Shariif ka soo jeedsan lahaa, isla markaasina ciidamadiisa booliiska uu ka horgeyn lahaa kuwa markaasi Farmaajo uu wata iyo Farxaan Qaroole ee maleeshiyada uu markaasi hogaaminaya inuu ka horgeyn lahaabaa cad. Sidaas daraaddeed halistaasi ayaa muuqata oo aan cidna laga qarinayn. Halistaasi marka in Saadiq John uu ka digo, waxaan isleeyahay waa geesinimo weyn oo uu sameeyey, islamarkaasina xilliga uu war-saxaafadeedkaasi uu soo dhigay ee Universal TV pagekeeda la soo geliyey, ninaan saaxiiba nahay ayaa wuxuu igu yidhi: "Nuurow, soo Saadiq John sidaa uma hadlin?" Haa, waxaad filataa buu yidhi, 20 saacadood ka hor baa xilka laga qaaday. Arrintaas waa fiiri buu yidhi. Sidii baa dhacday, inkastoo aan 20 saacadood ka hor la odhanin, haddana isla sidii baa dhacday in la yidhaahdo Saadiq John xilkii baa laga qaaday, islamarkaasina Farxaan Qaroole oo taliyihii Haramacda ayaa markaasi loo dhiibay. Marka si walba ha ahaatee, taariikh baa qormaysa, meel adag bay ka degaysaa xaaladdu.
Waa hagaag, Nuur, aad baad mahadsan tahay. Aad baadna waxa weeye daawadayaasha ugu iftiimisay xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Saadiq John marka uu leeyahay 15 bilood, ma muuqataa in ay jirto xog sir ah oo uu ogaa oo waxa weeye dowladda ama madaxda dowladdu ay kala soo hadleen oo uu fashiliyey?
Haa, way caddahay taas, sababtoo ah Saadiq in yar baan ku siin, in yar baan ku iftiiminayaa. Saadiq saan horeyba kugu soo sheegay, waxa uu ahaa ninkii weeraray xaruntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiga Wadajir ee ragga shanta la sheegay inuu kabahooda ku aasay. Nin ka haysta dhinaca midowda musharaxiinta sumcad ma ahayn, oo dhinacaas nin hadda maanta lagu xaman karo aleylehe midowda musharaxiinta iyo qolada mucaaradku yuu la jiray nin la odhanaya ma ahayn. Eedaasaa dhex taallay. Horta middaas waa inay bulshada Soomaaliyeed ogaato. Sidaas daraaddeed Saadiq waxaa lagu amray sida muuqata in uu dhibaato weyn ka sameeyo maanta baarlamaanka, oo ciddii isku dayda muddo kordhintaasi in ay hor istaagto, xitaa hadday doonto haba ka dhex hadasho xarunta baarlamaanka, in uu madaxa ka toogto oo wax uu u joojiyaa aysan jirin. Saadiq marka waxa uu iska fahmay in laba daran mid dooro ay tahay: inuu dadkiisii xildhibaanadiisii inuu laayo kow, dhowaanna eedda in isaga ay ku soo noqotay, aysan Farmaajona aadin, maaragtay kuwana ayna aadin. Sababtoo waxaaba keliya xataa la odhan karaa intaan meel kaleba la gaadhay, marka uu laayo xildhibaanadaas in berriba isla maalinta berri aba la yidhaahdo xildhibaan baa la dilay, yaa dilay, yaa ka dambeeyey? Dowladda lafteeda inay tiraa Saadiq John baa ka dambeeyey, lasoo qabto, garaadadii laga rifo, xabsina la geeyey. Waa ninkii la amray ee la yidhi waa inaad tallaabadaa qaado. In haddana maadaama oo warqad official oo lagu amray aysan jirin oo isagu berri uu ku doodi karo ee waxa lagu amray ay oral tahay, in isla dowladdii amartay lafteedu ay berri isaga god ka geliso, isla markaasina la yidhahdo xildhibaanadii la dilay ee hebel iyo hebel iyo hebel ahaa Saadiq John baa ka dambeeyey, cid amartay ma jirto, isla markaasina isagaa u qoola. Way dhacdaa kaartooyinka noocani, waa waxyaabaha laysku kisbaxa weeye. Marka sidaa daraaddeed Saadiq John saaka waxa uu fashiliyey sir weyn oo markaasi la qoolayay, isla markaasina arrintan muddo kordhintu waxayba noqonaysaa basiid sida hadalkiisa ka muuqata. Meesha inuu dil ka geysto oo uu rag xildhibaano allaayo ayuu qorshuhu ahaa, ama kuwii horey looga joojiyey fadhiga baarlamaanka ee 15-ka ahaa ha noqoto oo iyaguna mar kale isku daya inay baarlamaanka yimaadaan, ama kuwo kale oo mucaaradahoo weli gudaha kusii jira ha noqdaan. Saaka Saadiq John waxa uu badbaadiyey nafta xildhibaano badan, isla markaasina waxa uu hor istaagay musiibo waddanka Soomaaliya kusoo socotay. Laakiin waxaynaan ogeyn tallaabada uu Farxaan Qaroole qaadi doono iyo waxa xigi doonaynaa ogeyn. Aad baa umahadsantahay.
Waa hagaag, Nuur, aad mahadsan tahay. Dabcan wixii macluumaad ee kaleeto dib baan daawadayaasha ugala wadaagi doonaa. Bal wixii soo baxa, dowladduna waa ku adkaysanaysaa, kulankii waa uu dhacaya, waa tii lahayd. Bal ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa si kooban, Nuurow, Saadiq John maadaama hadda uu u egyahay nin wax fashiliyey oo tallaabooyin dowladdu ay maaganayd fashiliyey iyo qorshayaal, nin wax badan ogna uu yahay, dowladdana uu in badan ku dhex jiray, ahaana nin Villa Soomaaliya ay aad ugu kalsoonayd oo wax badan maaragtay iyo shaqooyin badan iyo hawlo badan loo diray, hadda isagu ma la xiri doonaa? Xaguu ku dambayn doonaa waxa weeye? Mise dowladdu waxa weeye way waxaa dhici karta in faraha laga qaado, mise xabsi baa loo diri doonaa, maadaama xog badan iyo sir badan iyo macluumaad badan uu hayo ninkan la yidhaahdo Saadiq John ee xilka hadda laga qaaday?
Ilka Casow, waa mahadsan tahay. Way adag tahay, way adag tahay Saadiq John in la xidho, aad bay u adag tahay. Sababtoo ah, sababtu waxaa weeye, Saadiq horta keligii ma noqonayo, ciidamuu haystaa. Ninkan waa nin magaaladiisii jooga, waa nin mas-uula oo booliisa oo maaragtay awood ku dhexla weeye magaalada Muqdisho. Marka sidaa daraaddeed ma fududaanaysa ciidamada uu haysto inuu si dhib yar intay kaga tagaan ay Farxaan Qaroole ugu dabafayli karaan. Sidaa daraaddeed ciidamada uu Saadiq haysto waa ciidamo inta badan isaga uu hogaamiye oo daacad u ah. Sidaa daraaddeed ma fududaanayso haddiiba xataa ay dhacdo. Waa xilli weerar uu dhacay, sidii isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u weeraray intii isna loo weeraro, wiilal badan dhintaan, isla markaasina sidaasi lagu soo qabto. Laakiin ma aha mid fudud, mid fudud ma aha in Saadiq John hadda intii durba la qabto la yidhaahdo waa lagu xidhay oo maaragtay xabsi la geeyo. Arrintaasi waxoogaa waa yara culus tahay.
Waa hagaag. Hal su'aal baan rabaa inaan raaciyo oo igu soo dhacday, Nuurow. Waan ogeyn Janan mar baa la yidhi waa dembiile, dembiile maaha la yidhi, haddana waxaa la yidhi waa dembiile, ha la soo qabto. Waa kii waxa weeye muddo waxa weeye lagu hayey Muqdisho, waa kii soo baxsaday, waa kii meelahan ku sugnaa, kadib waa kii dowladdii u tegey ee la heshiiyey, waa kii la yidhi dembi male. Saadiq John mar waxaa jirtay Amnesty International, hay-adda xuquuqda aadanaha, ay soo eedaysay oo lagu eedeeyey inuu dembiye galay. Dowladda ayaa daday, maadaama uu ahaa nin dowladda aad ugu dhow, Villa Soomaaliyana ku xidhan, taliya gobolka Banaadirra uu ahaa. Maanta haddii xilka laga qaaday oo xog iyo sir dowladdii maaragtay uu fashiliyey iyo tallaabooyin la qaadi rabay, ma laga yaabaa sidii Janan in la sameeyo oo la yidhaahdo ha la soo qabto, waa dembiile?
Haa, waa laga yaabaa, aad bay ugu badan tahay. Hadda waxa koowaad ee CBB iyo qolyaha maaragtay baraha bulshada ka difaaca Nabad iyo Nolol ay soo qori doonaan waxaa ka mid a in la yidhaahdo waa ninkii kabaha ku aasay shantii wiil ee xisbiga Wadajir, waa nin maaragtay dembi galay, waa nin maaragtay dad laayey, waa nin noocana, waa nin noocana, sumcad dil maaragtay noocaas in lagu sameeyo.
Waa wax macquula, waana wax laga filayo maaragtay kooxaha maaragtay baraha bulshada u qaabilsan madaxweyne Farmaajo iyo xukunkiisa. Marka magacdilkaasi horta wuu imanayaa, laakiin Amnesty oo shalay ay ka difaaceen maanta say ugu dacweyn karaan anigu ma garanayo. Way isku dayayaan, laakiin waa adag tahay Amnesty inay ka yeesho, sababtoo shalay iyagaa difaacay, iyagaa malaayiin lacaga ku bixiyey, iyagaa yidhi dembiile maaha, iyagaa maaragtay ceebka saliin ka dhigay. Maanta haddii uu ka hor yimid way isku dayayaan, waa macquul, laakiin u malayn mahayo inay mid ka soconayso, sababtoo Cabdirashiid hadda sidaa sheegtay, Axmed marka uu la joogay dembiile qaran buu ahaa, maanta markuu kasoo tegeyna waa geesi qaran. Sidaa daraaddeed meesha waxa ka socda waxa weeye waxaynaan inagu caqliga
Wahagaag Nuurow, aad baa u mahadsan tahay. Ereygaan idhi wuxuu ahaa lajiifyaana bannaan. Waxaan filayaa dadka in ay ka bogteen xogtaasi faahfaahsan ee ku aadan daqiiqadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, kulankii baarlamaanka iyo Saadiq John oo hadlay iyo isagii oo xilka laga qaaday oo qof kale lagu bedelay. Bal waxaan sugaynaa waxa xiga iyo waxa ka dambayn doona. Dowladdu waxay leedahay kulankii wuu qabsoomi doonaa, cid hor istaagna male, sida Caliyere, mid ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada ee gobolka Banaadir ahna ninka dhanka amniga u qaabilsan gobolka Banaadir, ayaa dabcan baraha barta uu ku leeyahay Facebook kusoo qoray kulankii baarlamaanka waa uu furmayaa, cid awood u leh inay joojisana ma jirto. Bal waan ogaan doonaa waxa xiga iyo qaabka uu wax noqdo. Kulleyba beesha caalamka iyagana waxaan un rajaynaynaa ama laga yaabaa inay hadlaan, midowga musharaxiinta ayagana mar kale inay hadli doonaan baa dhici karta. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyagana bal waan fiirin doonaa waxa ay ka dhahaan. Wixii macluumaad iyo warar aha ee ka soo cusboonaada arrinta hadda muranka dhalisa ee keentay in Saadiq John xilkiisii uu ku waayo, dib ayaan daawadayaal idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Haddase waxaan idinku dhaafaynaa aniga iyo saaxiibkay Nuur, sidaas iyo nabadgeliyo.